Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogto ah adduunya iyo aakhiraba. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay fadliga ee u leedahay Suuratulbaqara deganaanshaha iyo baraaraha iyo barwaaqada reeraha, guryaha dhisan, shaqooyinka, caafimaadka iyo guud ahaan nolosha qofka baniaadamka ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asaga ayaan ugu bishaareeyey Suuratulbaqara inay baraka noo tahay. Barakana waxaa laga wadaa khayr oo dhan jaanib walbo inuu ka asiibo. Qisadan waxaana la wadaagayso gabar dhakhtarad ah, hooyana ah, Sacuudiga ku nool. Gabadhan Ilaahay fadligiisa waxay leedahay noloshaydii hore waxay ku bilaabatay nolol barwaaqo ah, waxbarashadeydii heer sare aan ka gaaray oo waxay noqotay dhakhtarad. Cibaadadeydii waxaan ahaa qof aad sunooyinka iyo waajibaadkaba u ilaaliso. Waxaan ahaa qof xijaabato, qiyaamuleylka aada ugu fiican. Waan guursaday, Ilaah wuxuu igu arsaaqay zawj oo khayr badan, akhlaaq badan, naxariis badan, hadal wanaagsan oo degan. Ilaah wuxuu igu arsaaqay caruur, laba wiil ayay leedahay ayaan hooyadood ahaa. Nolosheeni waxay ku sugnayd nolol barwaaqo ah, sida uu qofka baniaadamka uu jecel yahay ayuu xaalkeenu ahaa. Haddee tahay dhaqaalo, haddee tahay deganaan, ilmahayga baariyaal, ani iyo zawjkayga isfaham, shaqadeydii barwaaqo, alxamdulilah. Waxay leedahay shaqada aan aniga ka shaqeynaya waxay ahayd shaqo aniga aan samaystay oo qarash badan aan geliyey. Waa dareemi kartaa qof inuu asaga keligiis isbitaal ama meel caafimaad inuu furto oo qarash geliyo oo waqti geliyo oo maskax geliyo. Waxay qaadanaysaa waqti, laakiin waa nasiib qofka inuu asaga shaqo u madax banaan yahay oo asaga uu iska leeyahay inuu haysto. Waxaweye waxaa fahmi karo dadka shaqaalaha ah, welibana hooyo markaa tahay 100% waxaa nasiib weyn ku ah shaqa adiga aa leedahay inaad ka shaqaysid oo lagu maamuleynin. Waxay leedahay nasiib wanaag noloshaydii waxay ku bilaabatay tartiib tartiib. Caajis badan ayaan isku arkaya leedahay, inaan aado shaqadii ma rabo. Xagga shaqada ayay nolosha kasoo bilaabatay. Caajis badan iyo madax xanuun aan kala go' lahayn. Madaxa ay xanuunayo, barkinta inaan madaxa ka qaado ma rabi. Shaqadii xaggeeda markay noqotona maba rababa inaan meeshii shaqada u dhaqaaqo. Sida taas tartiibkaas u ahayd, horta shaqadeydii way quflantayba. Waa awoodi waaye xaggeeda inaan u dhaqaaqo, subxaana Allah. Madax xanuun joogto ah oo aan kala go' lahayn ayaan dareemayaa. Gurigayga nadaafad kama warhaayo, ilmihii waxbarashadoodii iyo tarbiyadoodii iyo dhaqaalahoodii kama warhaayo. Anaaba tacbaan ah oo aan ka kacaynin sariirta. Sidaas u ahaa madax xanuunkii waxaa ii weeliyey uur ku jirta ay xanuunaysa, caloosha miyaa, kilida miyaa, beerka miyaa, maalinba meelaa la iga soo baarayaa. Haddana daawada yara la ii qoro waxba kama dheefo, inaan kusii xanuunsada mooyaane. Dadka xanuunada ruuxiga la nool ciladaas way ka sameeyihiin. Daawo kiimika markay isticmaalaan inay kusii xanuunsadaan mooyaane ma kasoo reeyaan. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galaynaa waxa wax dhiba, jin iyo insi waxay doonaan ha ahaadaane. Gabadhan waxay leedahay nolosheedii waxay noqotay caajis, buuq, xanuun, jahawareer. Sidaan madax xanuun iyo bog xanuun aan ugu jiray iyo shaqo la'aan, caajis, wahansi, nafsadeeda kama warhaayo, jirkeyga kama warhaayo, nadaafadeeda kama warhaayo. Waxaan noqday qof kaanamaa sariir fuul ah oo kale. Marxaladahan waxay leedahay marxalad walba 3 bilood ayaan ku jirayaa. Madax xanuunkii 3 bilood uu joogta ii ahaa, haddana caajiska kale, haddana waxaan isku arkayaa hurdo. Haddaan is iraahdo qur'aan aqriso ama dhakhtar aad ama shaqadaadi boorka ka jafo, ama hurdo aan sabab lahaynba. Caawa oo dhan haddaa hurday, haddana maalintii wax ma qabsan karo hurdo darteed. Subxaan Allah. Hurdadaas hurdo aan ku raaxaysanayo inta aan ka dhargo hadhow aan ka shaqaysan kara ma ahe. Waa hurdo aanan ku raaxaysanayn, aanan maxay ahayd intaan ka dhargo aan hurdo kale may qabanayso aanan dhihi karin, oo mar walba caajis ayaan iskaga dhex jiraa. Waxay nolosha sidaas ahaato, lugihii ayaan ka dareemay bar, lugihii ayaa xanuunay, waa bararay. Kadibna waxaan ka caajisay inaan socdaba gurigeyga dhexdiisa inaan ku socdo mooyaane albaabka kama baxo. Lugaha waxaa u malaysaa ay leedahay lugta lagu soconayo iyo lugta sare dhexdooda in xerag la igaga xiray, xanuun ay bararsan yihiin oo kale ayaa moodaa. Adiga waxaan helay caajis 100% ah. Zawjkaygii baariga ii ahaa oo dhakhtarka ii kaxeynaya oo hadalka wanaagsanaa 100% ayuu isbedelay.
Markuu guriga imaado wuu qaylinayaa, ilmihii ayuu la dagaalayaa, caafimaadkeena kama warhayo, karaahsasho ayuu guriga ku joogaa. Anigana asagaan dhibsanayaa, asagana anuu i dhibsanaya. Heer waxaa la gaarayaa laba qol aan kala deganahay oo la isa salaameynin. Subxaana Allah, Ilaahay baan ka magan galna shayaadiinta guryaha muslimiintaas u qasaayo, Ilaahay ka dhex saaro inta qof ee u dhiban. Kadib gabadhan waxay leedahay nolosheedii way cadilantay jaanib walbe. Ilmihii baarayaasha ahaa way isbedeleen, ninkii baariga ahaa wuu isbedelay, shaqadeyda quruxda badneyd way qufulan tahay, aniga caafimaadkaygii wax walba waxaa igaga darnay leedahay oo musiibo ii ah cibaadaadkii xaggooda la iga galay. Salaad ma tukanayay, haddii aan tukana waxaan tukanayaa anagoo wahansanaya oo dhibsanaya oo caajisan, ama anoo boobsiinayo oo isleh mar lee ka bax. Horta sunooyinka oo dhanba waa soo afjaray. Salaad sunno ma tukado, salaatuleyl ma tukado, qur'aan ma akhristo, adkaar ma akhristo. Salaadihii waajibka ayaan waxaan ku tukanayaa dirqi iyo sidee yeeshaa ka'anamaa in lii cadaabayoo kale anoo ah ayaan salaad tukanayaa. Kadib Ilaahay wuxuu qalbigeyga kusoo riday, adiga qur'aan ma isa saartid. Qur'aan aniga waa akhrisan kari waaye, xagga qur'aanka ma u dhaqaaqi karaba. Waxaa la ii geeyey meel qur'aan saar ah. Dhowr beri sheeqa markuu qur'aanka horta sheeqa markaa la ii geeyey wuu i warwareystay. Kadib qur'aan uu igu bilaabay. Qur'aanka markii lagu bilaabay waxaan bilaabay qaylo aniga aan xakameyn karin. Sababtaa u qaylinayana ma ogi, waa qaylinayaa, waa gariirayaa, sidaan sidaas u ahaa. Sheekha wuxuu i dhahay dhir ayuu iisoo qoro, i dhahay dhirtaa marso ee cab. Markaan wixii aan marsaday oon cabay, biyo Zamzam qur'aan lagu aqriyo i siiyey, waan matagay leedahay. Waxaan matagay wax aan la garanayn midibkooda iyo urtoodaba aan la garanayn oo nooc kale ah ur aad u daran leh, madowna ah. Sheekhi wuxuu dhahay dadka qur'aanka aadka dadka u saara ayuu ahaa, waxaa waaya sixir ama ma'kuul ama mashruub ah, sixiraa cuntay waaye ama sixiraa cabtay waaye. Waa yaabay leedahay, subxaana Allah, waxaan ahaa qof aad u asxaan badan, maxaa la igu sixray, maxaan heleeyey? Waxaasaan isweyweydiyey. Haddana waxaan isiri ka soco, waxaan ku dadaashaa sidaa isku daaweyn lahayd. Cilaajkayga ayaan sii watay. Sheekh wuxuu igula dardaarmay Suuratulbaqara inaan daa'imo, dhirtaas uu ii qorayna waxna aan cabo waxna aan marsado. Wuxuu iigula dardaarmay qur'aanka adiga afkaaga iska saarto ayaa ka muhiimsan qur'aanka lagugu aqriyo, maadaama aa ogaatay waxa noloshaada cadilay inay sixir yihiin, waa inaa adiga nafsadaada daaweysaa. Runtii sheekhaas hadalkiisa ani waa ku raacsanahay 100%, maxaa yeelay waa la kulmay dad qur'aansaar inay kusoo daaleen afkoodii isku daaweeyey, khaasatan Suuratulbaqara. Waxaa wax ka fiican oo la isku daaweyn lahaa qur'aanka Ilaahay ma kala fiicna, laakiin suuradan inaad daa'imtid wax weyn ayay caafimaadkaada ka bedeleysaa, noloshaada tii haddaa ku jirtid, haddaa xitaa sixir iyo waxba iyo waxba kala lahayn, barakadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ku sheegay ayuu Ilaahay kaa siinayaa suuraddaas, yaal moogaanin. Dadka qaar baa shayaadiinta ay ka mashquuliyaan suuraddaas aqrintooda, oo kitaabka markay soo qaataan hurdayaan, ama dhinaceeda markay u dhaqaaqaan ay isdhahaan baro, wax kale laga tusaya, macalinkan macalin fiican ma aha, ama hadda suuraddan ma baran kartid, ama hingaadiyaa kugu adag, ama meelahaasoo dhan yuu kaa soo wareejinin. Toos u abaar suuraddaas barashadeeda, aakhiradaada iyo adduunyadaada ku xiran. Marka aad suuraddan akhrisanaysidna ha u aqrinin tijaabi, ha u aqrinin tijaabo ma laha. Hadalka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaan kuu sheegaynaa, tijaabo ma galo. Waa inaa ku qanacdaa oo qalbigaaga ku qancisaa hadalkan inuu hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ka sugnaaday yahay, 100%na ah ku caafimaadi doontid. Maxaa yeelay Nebi sal Allahu alay wasalam asagaa dhaa walaa yastadiicu ahlbadala, saaxiriinta ma awoodaan dadka suuraddaas aqriyo inay dhibaateeyaan. Dad badanna waa la kulanay in lala doonayay sixir, suuraddaas inay aqriyaan dartoodana sixirka uu u kari waayey. Qisada aan kusoo noqono iyadoo gabagaba ah, gabadhi waxay leedahay waxaan daa'imay Suuratulbaqara, caafimaadkayga wuxuu kusoo noqday sidii aan ahaa si ka fiican, shaqadeydii sidii oo kale, gurigeygii sidii oo kale, zawjkaygiina sidii iyo si kasii fiican. Laakiin waxaa isweydiin kartaa meeqa sano ayay ku qaadatay gabadhan caafimaadka inay hesho, meeqa sano, meeqa bil, meeqa isbuuc? Bani aadamka asalba Ilaah muxuu dhahaa? Khuliqa alinsaanu min cajal. Bani aadamka waxaa laga abuuray degdeg. Waxaa la rabaa bil ama isbuuc ama 2 beri markii la wado in faa'iidada la dareemo. Gabadhan waxay leedahay 2 sano ayay ugu qaadatay nolosheedii sidii hore inay kusoo noqoto. 2 sano, 2 sano ma sabri kartaa?
2 sano oo aad dadaashid oo 20 sano aad ku barakowdid, maxaa kaaga fiican? Welibana marka aa caafimaadka heshid, marka aa bilaaweysid cilaajka, shaydaanka weerarka uu kugu hayo wuu kordhinayaa. Adigana maxaa lagaa rabaa? Dadaalkaaga inaad kordhisid oo ogaatid wax khaarijkaaga ah, wax adiga kaa baxsan inay weerar kugu yihiin, wax noloshaada baabi'inaya inay weerar kugu yihiin. Markii cibaadaadka xaggooda lagaa soo galay, maxaa ku yaal? Adiga oo helaya inaad isdaaweysid, ha isdayicin noloshaada, ha dayicin, suuradaada aqriso, waqti badan qaado, raadi qof ku caawiyo, mar walba raadi, ha isku kalsoonaanin. Suuradda guriga laga shidaa igu filan ha dhihin, Qur-aanka waa dhegeystaaya igu filan ha dhihin, suuradda si dhabaa u aqri, qofka ha saxo raadso. Haddii aad taqaanid, alxamdulilah, ha ka fogaanin. Dad badan oo yaqaano haddana xanuunsanayaa jira. Waa dadaaleysaa, shaydaankiina asna dhinaciisa ayuu ka dadaalayaa, laakiin Ilaah muxuu dhahay? Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaanka dhagartiisa daciif waa. Iyadoo naloo sheeg shaydaanka dhagartiisa inay daciif tahay, kawaran hadday naga badinayaan? Hadday naga badinayaan, waxa weeyaan annaga xaggeena ayuu ducfiga ka jiraa. Ilaahay ku xirnoow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Dembi walbo, Ilaahayow, dembi walbo oo keenaya inaa baryada iga aqbali weyso, Ilaahay iga dhaaf dheh. Ilaahu dembigaan ogaa iyo dembiga aanan ogeyn, kii aan ilaaway iyo kii aan xasuusanay, kii aan kas u sameeyey iyo kii aan ku gaboodfalay oo iga dhacayba, Ilaahay uu iga cafi dheh. Haddii aa qof madlama idinka dhexeyso, waalidka haddaa baari u ahayn, ama qof aa maalin dulmi u geysatay, waxaa laga yaabaa labadaas qodob inay ka dhalato in baryada laga aqbali waayo oo duco walba ay wax kuu tari weyso. Jaanibkaas iska soo nadiifa. Haddee dad dulmi kaala dhexeeyeen oo aad dad dulmisay, cafiska dalbo qofkaas hadduu nool yahay. Haddii waalidka iyo adiga cilaaqada idin dhexeyso aanay fiicnayn, waa daaleysaa mooyaane wax lagaa aqbalayaa malaha. Waalidkaaga waxa weeyaan albaabadii jannada ayaa kuu furan inta uu nool yahay. Wax walba uu waalidkaa uu yahay waa u asxaanfalaysaa, wax shirki ah inay kuula soo dhawaadaan mooyaane oo Ilaahay daacadiis kaa bixinayo. Waalidka xitaa hadduu gaal yahay, xuquuqda bani aadamnimada wuu kugu leeyahay. Hadduu wax adduunyadaada ku saabsan uu ku amraayo, inaa amarkiisa qaadato wuu kugu leeyahay. Culimmada waxay leeyihiin, biyaha cabistooda waajib miyaa? Maya, waajib iyo sunna ma aha, soo maaha? Hadduu waalidkaa ku dhaho biyahan cab, amarkaas inaa qaadatid waajib ayuu kugu yahay. Marka yacnii meeshaas fog waxaa loo gaarsiinayaa waalidka, intuu waalidkaagaba uu wax aanu Ilaahay raali ka yahay ama caradii Ilaahay aan ku gaarsiineynin uu ku amrayo, waa inaad qaadataa, waxay jaanib walba ha ahaadaan. Haddii aa waalidka cilaaqada idinkala dhexeysa ee liidato, waxa weeyaan waa daalay mooyaane wax laga aqbalay male. Welibana dadkan xanuunada ruuxiga qabo badanaa waalidka waa lagu diraa. Subxaan Allah, waa arkay ani, waa lasoo kulmay dad saas oo kale. Ilaahay ha caafiyo, aadaa uga damqadaa dadka xanuunadan la nool wallaahi. Maxaa yeelay qofka wax aanu asaga rabin ayaa lagu qasbayaa, wuxuu asaga rabayna waa laga fogeynayaa. Dhibaatadaasoo dhan waxaa uga bixi karnaa inaa Suuratulbaqara aa la noolaano si nolol dhab ah. Wixii aa rabtay ayaa lagaa cararsiinaya, oo haddee doonaan wax aakhiradaada u fiicnaa ah ama wax mustaqbalkaada adduunyada u fiicnaa ah. Maxaa dadka qaar guurka ka hortaagan, ayaga oo la ogyahay guurka adduunya aakhiraba qofka inuu anfacayo, haddana xanuunada ruuxiga dadka ay ku raagaan guurka iyo shaqada iyo dhinaca walba waa laga soo cadilaa. Marka nuxurka hadalkayga waxa weeyaan, kitaabka Ilaahay aa qabsano, baryadeennana aa badino, wax walba oo baryada naga hortaaganna aan iska horwareejino, nafsadeena aan dib u xisaabino sababta baryadana looga aqbali la'yahay. Dhexdeena wax ku jiro waay, wax dhexdeena ku jiro. Waa daalan tahay, waxaa laga yaabaa 10 sano ama 5 sano inaa Ilaahay baryeysay, haddana wax un ay weli natiijo fiican oo aad soo taaban karta ay jirin. Marka adi dhexdaada isbaar, sababta oo baryada lagaaga aqbali la'yahay soo raadi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nolol baraaraha adduunye aakhiraba, inta caafimaad la'aanta haysana Ilaahay caafimaad siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.